Liita iminka ee afka sidaa u kala hayaa wuxuu qabaa 4 sannadood.
Waa dhacdo jidhku ku damqanayo markaad aragto nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waxa ugu mudan caafimaadka, waana arrin aad ku cimro qaadanayso markaad aragto walaal ay haysato dhibaato caafimaad oo aad u xun. Halkani waa Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxa aan ku booqday qoyska Shacayb Cabdi Aadan iyo Maxamed Cabdi Aadan oo ah laba nin oo walaalaha, islamarkaasina muddo ku xanuunsanaya halkaasi, kuwaasi oo ku jira xaalad caafimaad darro oo aad u kala daran, kana soo jeeda qoys danyara, iyadoo dhibaatada ka muuqata marka aad tagto goobtani ay qalbigaaga taabanayso, taasi oo u baahan in la garab istaago. Haddaba intii aan ku sugnayn halkani waxaa xaaladooda nooga warbixiyey Cali Aadan oo adeer u ah inamadani xanuunsanaya iyo guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Wajaale, Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo ummadda islaamka ugu baaqay in la soo caawiyo lana soo garab istaago labadan inan ee ku xanuunsanaya halkani oo ah Banka Wajaale, islamarkaasina ah deegaan miya.
Waana degaanka oo aan banka oo waa Wajaale. Dadkan xanuunsanayaa waa saddex, saddexduba waa walaalo. Nin wuu yar socsocdaa, labana waa yaaliin oo idinkaa sawiradooda arkaya. Muddada ay qabeen waxa weeye ka u sii liita iminka ee afka sidaa u kala hayaa wuxuu qabaa 4 sannadood. Meel walba waa la mariyey, hadday dabiib tahay, hadday dhakhtar tahay, Itoobiya, Soomaaliya, meel walba waa la mariyey. Wixii hanti ay lahaayeenna dee laba caliba kumay wada hadala, bilowgiiba way dhammaadeen. Wax alla wax iminka loo hayo, wax xagga Alle ku maqan daayo, wax alla wax iminka loo hayaana ma jirto. Caafimaadkoogiina wuu maqan yahoo lama hayo wax lagula tadaawulo, xitaa jalkoogii ayaan iminka la awoodi karayn. Dee dadka islaamkaa waxaan ka codsanaynaa in dee ay wax nagu taraan ayaan ka codsanaynaa. Wax la awoodi karaa ma jiro, dhan loo qaadi karaa way soo dhammaatay waxaasi, hantidoodiina way raacday. Waana dad walaala ah, waa bogcad Ilaahay wax ku wada riday, waa qadarka Alle uune. Ilaahayna hay noo baryaan, waxna siiyuun maahana, baryada Ilaahayna hay noogu daraan.
Dadka muxsiniinta ah dee inay duca iyo isagtaagba dadka muslimiinta ah Ilahay baa subxaana wa tacaala dee faray inay isag joogsadaan. Tacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawun cala ismi walcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wanaagga isku kaalmaysta iyo biriga iyo samafalka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay waa ka u kaalmaynaya addoonka intuu markaa addoonku ku jiro kaalmada walaalkii. Xadiis kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi markaa: "Man faraja mu'minan kurbata min kurabi alyawm, kurbata min kurabi alyawm, kurba dunya, faraja Allahu kurbata min kurabi yowm alqiyaama." Qofka ka fayda qof muslim oo walaalkiya dhibaato ka mid a dhibaatooyinka adduunyada, Ilaahi subxaana wa tacaala isna waxa uu ka faydaa dhibaatooyinka markaasi oo aakhiro qiyaamaha dhibaato ka mid ah. Inaan markaa waxa weeyaan qoyskaas soo caawino oo ka qayb qaadano oo sakada bixinayno iyo sakaatu fitrada aan bixinayno, marka waxa weeyaan aan ku soo caawino oo waxa weeye waxyaabihii kale tabarucaad aan bixinayno, marka waxa weeyaan la soo istaagno. Taasna marka waxa weeyaan ayaan naftayda iyo lafiinaba markaa ku boorinayaa.
Xaaladda dhibaatada haysata Shacayb Cabdi Aadan iyo Maxamed Aadan ayaa ah mid sii kala ba'an, halka Shacayb Cabdi Aadan uu yahay mid muddo badan dhulyaal ahaa, isla markaasina xaalad nololeed oo aad u adag ku sugan, isagoo sidoo kalena ah aabbo ay qoyskiisii kala kaxaysay xaaladda caafimaad darre ee soo waajahday. Sakariye Nuux Ibraahin, deegaanka Banka Wajaale.